Halyeegii Islaamka ee Khabiib Nurmagomedov ayaa la weydiiyey waa kee kan dunida ugu fiican, Ronaldo iyo Messi, kee ayaa uu doortay? Saaxiib, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, buuxi shuruudaha aad nagala mid noqon kartid. Khabiib ayaa waraysi lagu weydiiyey inuu qiimeeyo Ronaldo, Messi iyo Zlatan Ibrahimovic marka la eego tayadooda kubadda cagta. Marka hore wuxuu ku bilaabay: "Hagaag, waxaan dhihi lahaa Ronaldo. Marka hore Ronaldo waa kan ugu fiican. Zlatan sidoo kale waxaa loogu yeeri karaa ciyaaryahan weyn sidiisaba, iyo marka la eego natiijada uu sameynayo, Messi waa kan ugu fiican. Marka Ronaldo, Messi iyo Zlatan," ayaa uu yiraahday. Sidoo kale halyeeyga Islaamka ayaa waqti hore muujiyey sida uu la dhacsan yahay saaxiibkiisa Ronaldo, isaga oo sheegay qoraxda in kabtanka Burtuqaal uu noqon lahaa haddii uu ku dhalan lahaa magaalada Dagestan, wuxuu noqon lahaa ciyaaryahan UFC da ah. Wuxuu yidhi geesiga Islaamka ee Khabiib: "Waxaan jeclaa kubadda cagta tan iyo caruurnimadaydii. Waxaan mar walba ku riyoon jiray inaan noqdo ciyaaryahan kubadda cagta ah, laakiin waxaan ku dhashay Dagestan oo waad garanaysaan natiijada. Waxa mudnaanta leh yaa og, malaha haddii Ronaldo uu ku dhalan lahaa deegaankani, wuxuu sidoo kale noqon lahaa horyaalka UFC-ga ciyaaryahan ka ciyaaro." Wuxuu leeyahay halkan aniga ku dhashay haddii uu ku dhalan lahaa Ronaldo, ma noqon lahayn ciyaaryahan kubadda cagta ah ee wuxuu noqon lahaa UFC, isagoo oo ula jeedo inuu la dhacsan yahay qaab ciyaareedka Ronaldo. Marar badan ayaa ay saaxiibtinimadooda ku muujiyeen baraha bulshada Ronaldo iyo Khabiib. Haddaba adiga kee ayaad u garanaysaa kan dunida ugu fiican, Ronaldo iyo Messi, xilli ay isaga tageen labadoodaba qaaradda Yurub? Messi waxa waasan doonaa dhulka Carbeed sida ay wararku sheegayaan.